Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: afar sifo haddii aad yeelatid waxba kaama maqano. Muuqaalkani haddii idin soo gaaro, share gareey. Sifooyinkani haddii qofka laga helo, wax ka maqan habax yaraatee ma jiraan. Qof kasta waxaan ku waaninayaa sifooyinkani inuu yeesho. Waa sifooyin aad qaali u ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo dardaaramay sifooyinkani. Qofku markuu yeesho, adduunkana wuxuu ku noolaanayaa nolol raaxa leh, aakharana qofkaasay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa darjo aad u saraysa ayuu ka gaarayaa. Sifada koowaad, ammaanada inaad ilaaliso. Ammaanada waa shay aad muhiim u ah. Qofku waxaa laga rabaa inuu ammaanada ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ammaanada inay tahay shay aad muhiim u ah, loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard." Ammaanadu waxaynu u bandhignay samaawaadka iyo arlada iyo buuraha. Ilaahay wuxuu dhahay way diideen inay xambaaraan. Waxmalaha al insaan, insaankii ayaa xambaaray. Innahu kaana daluuman jahuul. Insaanku waa mid dulmi badan. Waxaa loo baahan yahay inaynu iska ilaalino ammaanada. Qodobka labaad, runta inaad mar weliba sheegtid. Runta waa shay muhiima. Qofku waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo runta. Runta markaad sheegtid, dadka way ku jeclaanayaan. Qofka runta badan bulshada dhexdeeda wuxuu ka gaarayaa darjo aad u sarayso. Balse haddii aad tahay qof been badan, qofku aamin ah baxayraata ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa runta inaad ku dadaashid. Runta waa aasaaska nolosha. Qodobka saddexaad, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa shay aad gaali u ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Aniga waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda." Akhlaaqda waxaa laga rabaa qofka inuu wanaajiyo. Qofka akhlaaqdiisa markay wanaagsan tahay, darajo weyn ayuu helayaa, cajarna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ka yeelanaya. Qofku marka akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad ayuu u qurux badnaanaya. Balse qof aanan akhlaaq lahayn waa qof aad u dhiban. Marka ku dadaal akhlaaqda wanaagsan. Qodobka afaraad ee ugu dambeeyo, xalaal cun. Xalaasha qofku markuu cuno, wuxuu noqonayaa qof noloshaani adduunka nolol fiican helaaya. Qofku waxaa muhiim u ah inuu noqdo xalaal quute. Xaaraanta way dhib badan tahay. Qofku waxaa laga rabaa inuu waxyaabaha wanwanaagsan asaga soo shaqaystay inuu cuno. Sheyga markaas soo shaqaystay muhiimad gaara ayuu ku yeelanayaa. Guriga xalaasha lagu quuto guriyaasha kale waa ka duwan yahay. Marka isku day inaad noqotid qof xalaal meerte ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Muuqaalkaani saaxiibadana la wadaaga. Haddii halkan ku cusubtihiin, halkan kusoo biir. YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, aad ayay muhiim noogu tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalihii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.